Imisaad i tiri iPhone IGAD aan wareerayo walwalaaci dilay.
Sugidda mudane Sanbaloolshe ayaa si su-aal la weydiiyey si wuxuu uga hadlay, yacni xaqiiqa u eg, xaqiiqna aan u muuqan, laakiin dadka intoodii badan waxay xaqiijisteen arrintaas inay jirto, inay tahay yacni wax jira inay tahay ayaa runtii la xaqiijiyay. Laakiin waa nasiib darro in ummadda Soomaaliyeed oo madaxdii iyo weliba ha noqoto wasiirada, hadday noqon lahaayeen wasiirada iyo weliba madaxda kale oo dhan, in ay markaasi arrintan ay ka hadlin oo si kooban ay oga hadleen, xildhibaanadiina weli aysan inay media soo hor istaageen aysan ka hadlin. Laakiin ujeedka waxay tahay arrintan waa arrin qalad ah waaye oo runtii la dhihi karo wax loo dulqaadan karana ma aha in qof muwaadin Soomaaliyeed la qabto, cadow loo dhiibo, waa dhibaato weyn. Haddii la rabo in qof la qabto oo loo dhiibo cadow loo dhiibo la rabo, kow waxaa muhiim ah sida dhinkan loo dhiibay in yacni dadka laayay ee waddanka jooga oo Gabra ugu horeeyo, Jenaraal Gabra ugu horeeyo, waxaa muhiim ah isaga in la qabto naftirkiisa, dowladda Soomaaliya ay qabato, ay la xisaabtanto oo aysan walxaha qaar aysan markaasi aysan yeelin ayaa muhiima. Laakiin nin muwaadin Soomaaliyeed ah in la qabto oo cadow loo dhiibo, waxaan u arkaa runtii wax aad u xun oo aan marnaba la aqbali karin. Laakiin waxaa muhiima arrinta rasmiga ah oo qof walba muwaadin Soomaaliyeed in uu ka dhidhiyo ay tahay in qof muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u dirir ah in cadow loo dhiibo, in qof walba uu yani uu ka hadlo oo yani uu ka diido, ka dhiidhiyo oo arrintaasi arrin lama qaataan inay tahay inuu qofka muwaadinka inuu ka hadlo xaq ayuu u leeyahay. Waa nasiib xumo qof shacabka Soomaaliyeed oo dhan arrintan waa in aan la yeelin, laga dhiidhiyaa, laga wada xumaadaa, la cambaareeyaa ragga mas-uuliyiinta dowladda ku jira oo xildhibaanada oo sharci dejinta ugu horeeyana oo social media ama Facebook wax kusoo qoraya ee arrintan ka hadla. Waxaa muhiima mediaha shirar jiraa'id inaad qabataan, arrintan kaga hadashaan, idinkaa waddanka ka taliya inay ka hadlaan. Laakiin in social media wax lagu soo qoro micno ma samaynayso. Xildhibaanku waxa uu matalaa shacabka. Xildhibaane, haddii aad mas-uul tahay oo arrin lagu idmaday oo shacabka Soomaaliyeed aad matalayso, arrintan si waafaqsan, si Soomaalinimo waafaqsan, sharciga ama dastuurka waddanka u yaalla ay waafaqsan, shir jiraa'id qaba, ka hadal. Social media waxba ha kusoo qorin, waxba ha kusoo qorin social media, ama Facebook ha noqdo mise Twitter ha noqdo, waxba ha kusoo qorin. Warbaahinta isugu yeer, hadal dheh, arrintan ka hadal. Waa point muhiim ah, waa dowladda lagu qabsan karaa. Marka laakiin in laga hadlo ama la yidhaahdo xildhibaanka uu social media Facebook wax kusoo qoro, taasi micno ma samaynayso. Wax micnaha ay samaynayso ma jirto. Muwaadinkan Soomaaliyeed ee xaqa udirirka ah ee Muqdisho intaasoo sano ku noolaa in maanta la dhiibo waa nasiib xumo, waa nasiib darro. 3 sano Xamar ku noolaa ninkan lama dhiibin oo dowladihii hore kumeelgaarka ma aysan Etoobiya iyo waxyaala lamid ama cadowa ma aysan u dhiibin. Laakiin hadda in dowladda haddii arrintan ay caddaato oo ay xaqiiq noqoto oo la yidhaahdo ninkan waa xaqiiq waana dhiibay, haddii la yidhaahdo, cid iska yeelaysa male. Kalsooni fara badanaa dhumayso dowladda. Shacabka waxay u hayeen, niyaday u hayeen, waxyaalo fara badanay u hayeen, hami fara badanay u qabeen. Laakiin arrintan in laga fiirsado, haddii ay dowladda weli ay hayso muwaadinkaasi, yaysan dhiibin, yaysan dhiibin. Dowladdu xalay shir jaraa'id oo dowladda, madaxda dowladda, ra'iisul wasaare ugu horey, warbaahinta ay la hadlayeen, mar la weydiiyey waxay yidhaahdeen xilli munaasabaan ka hadlaynaa. Laakiin marka arrintaasi lasii taxliiliyo waxay u muuqanaysaa yacni weli dowladda arrintan in la dhiibay ee wax ka og tahay, inay wax ka og tahay. Laakiin waxaa muhiima in arrintan la caddeeyo ayaa muhiim ah oo dowladda ay caddayso. Mana wanaagsana in la yidhaahdo oo waxaan caddeyn loo haynin in laga hadlo. Laakiin waxaa muhiima dowladdu waxay u muuqanaysaa arrinta inay wax ka og tahay, dhiibitaanka inay wax ay run tahay ee wax ka og tahay. Fadlan Haddii ay jirto aad dhiibteen, fadlan ku soo degdega inaad ka hadashaan oo aad tidhaahdaan waa la dhiibay. Haddii aan la dhiibinna, inaad caddaysaan oo aad haysaan, aad bulshada usoo bandhigtaa, tidhahdaan ninkii waa kan, waa la hayaa, wararka beenta ahna waa fake, waa barbogaan, weli lama dhiibin oo waa la hayaa, inaad shacabka qancisaan. Dowladdu waa haddii ay shacabka ay matalayso waa. Marka waa nasiib xumo, waa nasiib xumo oo runtii aad aan looga naxay arrintan in la yidhaahdo nin muwaadin Soomaaliyeed ah oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro waa wax laga naxo. Facebookyaan u jeeda oo haddii ninkaasi la dhiibay oo la dhiibay, waxaa muhiim ah oo dowladdana waajib ku ah Gabra dadoo xasuuqay hala qabto, asagana dowladdu waa inay xukun ay xukuntaa. Ninkaa haddaad dhiibteen, Gabrana hala qabto, waa in la qabtaa, la xukumaa. Intaasi ayaan aan ku biri lahaa, waana muhiim in arrimaha noocan oo kale ah mar walba laga dhidhiyo.
Aroos aan tago diricii shidhnaa anna aan ka gubay.